Doorashaduna si xaqa oo xalaala ku dhacdo. Ninka la yidhaha Qoorqoorna waxaan kula talinaa, doorasho xaq iyo xalaalahaa lagaaga fadhiyaa inaad qabato. Xasanna doorashada uu sheegaho beentaa oo uu leeyahay waa doorashay qof, doorasho qof iyo codaan qabaa ma jirto, yeelina mayno. Maamul goboleedyadu si deg dega waa inay doorashadii dadbaneed u qabsadaan. Sidaasaana ku dardaarmay. Maamul goboleedyada ayaa la dardaarmayaa. Maamul goboleedyadu sida ugu dhaqsinyaha badan horta waa inay doorasho qabsadaan oy Xasan dhabarka ka jabiyaan. Hadalka Qoorqoor yiri oo ah lalama soo geli karo hub oo Muqdisho hub lalama soo baashii Galmudug, ninka doorashada ka gelaya waa inuu isagoo shacaba oo faramaran oo uu yimaado ayuu yidhi. Taasaan ku taageeray. Nin hub wata oo ciidan wata oo rabo inuu doorashada Galmudug xoogo ma doonayno, mana rabno. Doorashada ciidanaa jooga Galmudug, madaxtooyaday joogaan, casiimadday joogaan, ciidankaas ayaa amniga sugaya. Dadka ciidamada keensanaha oo raba inay xoog iyo fadqalalle iyo waxa weeye boob ay dhahaan doorashaan ku boobaynaa, ma rabno dadkaas, mana doonayno. Waxaan rabnaa in la yimaado doorashaduna si xaqa oo xalaala ku dhacdo. Ninka la yidhaha Qoorqoorna waxaan kula talinaa, doorasho xaq iyo xalaalahaa lagaaga fadhiyaa inaad qabato. Wax malaakuusa haddaad samaydo lagu yeeli maa adiga, hadslehin waa lagu yeelaa. Sidaasaan ku dardaarmay. Xasanna doorashada uu sheegaho beentaa oo uu leeyahay waa doorashay qof, doorasho qof iyo codaan qabaa ma jirto, yeelina mayno. Maamul goboleedyadu si deg dega waa inay doorashadii dadbaneed u qabsadaan. Sidaasaana ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.